Qaabkee loo sameeyaa muuqaalada 3D-ga kuwaas oo kor u kaca channel-ka kaalin weyn ka qaata? 90% dadka YouTubers-ka waa kuwo faceless ah. Haddii aad wejigaaga soo dhigin, channel-kaaga wax horumar ah samayn maayo. Laakiin sabab iyo golow inaan kuu sharxo. Cod fasiix ah iyo tayada muuqaalkaaga ayaa ka dhigi kara muuqaalkaaga mid views badan ama channel-kaaga inuu sameeyo kor u kac. Kaliya kuma xirna inaad wejigaaga soo dhigto. Muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa saddex nooc oo 3D ah. Bal aan bilowno. Haddii ay tahay markii ku horeysay aad soo booqato, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar. Dhammaan iconada waxaan aanu isticmaalay muuqaalkan waxaan soo dhigay Telegram channelka, halkaas kala soo deg oo soo practice garay.
Soo qaado background, kadibna waxaad soo qaadanaysaa iconkan. Markaad soo qaato iconka, zoom soo dheh, kadibna waxaad dhigaysaa centerka. Markaad intaas sameyso, keyframe ku qabo, keyframe kuwaad zoom soo dheh, hoos geli. Markaad intaas sameyso, keyframekan ka fogow, keyframeka labaad iconkii banaanka u soo saar oo soo celi, waxaadna dhigaysaa centerka. Overlay kasii dooro, soo qaado labada icon, kadib tag halka ay qoran tahay remove background, chroma key kasii dooro, calaamadan barta cadaanka ku aadi. Kadibna markaa intaas sameyso, xoogaa yaray gadaal celi iconka, dhinaca dhig. Midka labaad isla wadadaas ku sameey, isna waxaad dhigaysaa dhinaca kale. Iconkan gadaal celi, kadibna keyframe ku qabo, iconka bartaan dhig, ka fogow keyframeka koowaad, midka labaad banaanka u soo saar. Qaabkan aan u sameynaya u sameey. Kadibna waxaa sameynaysaa backgroundkii aan soo qaadanay iyo iconkan cabirkooda dheereey oo isla ekeysii. Markaad intaas sameyso, iconkan usoo laabo, kadibna keyframe ku qabo, waxaad dhigaysaa bartaan. Keyframeka koowaad ka fogow, midka labaad isna banaanka usoo saar oo positionkii aad kasoo qaaday geey. Labadan icon si aan ugu soo saarno qofkan taagan gadaashiis, balse midaas ka hor labadan cabirkooda waxaad la ekeysiinaysaa kuwaan labadooda cabirkooda la ekeysii. Kadibna waxaad halkan ka raadinaysaa meesha ay ku qoran tahay layer. Markaad halkaas tagto, iconkan soo qaad, labadan gadaal ka marsii. Bal aan aragno sida uu noqday. Saa ujeedid, iconada waxay kasoo baxayaan qofka taagan gadaashiis. Overlay tag, kadib soo qaado calaamadan. Waxaad halkan ka raadinaysaa halka ay qoran tahay transform, qaybtan kasii dooro, kadibna calaamadan iska soo jar, qaybtan keliya intaas soo reebo, kadibna zoom soo dheh, waxaad dhigaysaa centerka iconka.
Kadibna raadi meel ay ku qoran tahay mask, qaybtan kasii dooro, kadibna qaybta oo waxaad tagaysaa rotate, circlekan wareeji ilaa ay ka qarsanto calaamadan, kadibna keyframe ku qabo. Keyframeka koowaad ka fogow, keyframeka labaad banaanka usoo saar calaamadii aad qarisay. Kadibna waxaad u imaadaa qaybta labaad, zoom soo dheh, kadibna waxaad dul saaraysaa iconka centerkiisa. Isla wadadii midi kale aan ku sameynay ku sameey, kadibna xoogaa hore u soo celi si iconka marka uu soo muuqdo ay usoo dul saaranto. Marka intaas sameyso, waxaad halkan ka raadinaysaa meesha ay u qoran tahay mask, kadibna waxaad kasii dooranaysaa qaybtan, qaybta rotate kasii tag, kadibna circlekan wareeji ilaa ay ka qarsoonto calaamadan. Kadibna markaa intaas sameyso, waxaad ku qabanaysaa keyframe midka labaad, calaamada banaanka usoo saar. Meel walbo aan u isticmaalnay keyframe waxaan ku daraynaa garaafkan. Qaybta graph dooro, kadibna kulligood waxaad ku wada daraysaa garaafkan meel walbo aad u isticmaashay keyframe. Dhammaan iconadan halkan yaala, si aan cabirkooda u wada saxno, dhammaantood waxaad ka jaraysaa qaybta dambe oo cabirkooda isla ekaysi. Kadibna waxaad sameynaysaa waa iska delete gareynaysaa intii aad jartay. Markaad intaas sameyso, waxaan arkaynaa muuqaalkii aan soo sameynay natiijadiisa sida uu noqday. Marka muuqaalkii aan soo sameynay keliya waxaa ka maqan inaan ku darno sound effect. Iconka u horeeya marka uu soo baxayo waxaan u isticmaali doonaa sound effect magaciisa la dhaho whoosh. Labada icon kalena waxaan u isticmaali doonaa camera shutter. Labada kale calaamadood aan dul saarnayn waxaan u isticmaali doonaa highlight. Dhammaantood waxaan soo dhigi doonaa Telegram channelkayga, waxaana soo dhigay commentiga u horeeya, pin ayaan ku qabtay linkigiisa ama descriptionka muuqaalka, halkaas kala soo deg.
Fine glass. Soo qaado background, kadibna waxaad halkan ku qoraysaa qoraalada aad rabto inaad ku sameyso fine glass. Ani hadda tusaale ahaan video editor ayaan ku qoray.
Midkan oo keliya ayaan koobiyeysanayaa, balse adi qoraalada aad rabto aad ku qoran kartaa. Kadibna waxaad dhigaysaa positiono kala duwan. Markaa intaas samayso, export ku dhufo, kadibna muuqaalka soo deji. Mar kale soo qaado background cusub, kadibna waxaad halkan ka raadinaysaa, markaad soo qaadato backgroundka, halkaa qoran tahay overlay. Kadibna waxaad soo qaadanaysaa muuqaalkii aad soo download garaysay. Markaad muuqaalkii aad soo qaadato, waxaad halkan ka raadinaysaa halka ay qoran tahay mask, kadibna waxaad kasii dooranaysaa qaybtan. Marka ay halkaas kuu joogto, mar kale overlay kasii dooro, kadibna waxaad halkan ka raadinaysaa iconkii aan ku sameyn lahayn fun glass. Markaad soo qaadato iconka, waxaad dhigaysaa halkan, kadibna cabirkeeda ayaa la ekeysiinaysaa. Markaa intaas sameyso, waxaad ku qabanaysaa keyframe. Keyframe koowaad ka fogow, midka labaad dhaqaaji, position cusub geey, midka saddexaad isna dhaqaaji, meel kala geey, midka afraad isna dhaqaaji, meel kala geey. Mid walba waxaad dhigaysaa positiono kala duwan. Marka aad intaas sameyso, qaybtan dooro, kadibna waxaad halkan ka raadinaysaa halka ay ku qoran tahay mask. Dib ugu soo laabo mask, kadibna qaybtan u horeyso keyframe ku qabo. Keyframe-ka koowaad ka fogow, space u dhexaysiinin keyframe-ada, cabirkeed leekeysiiye, dhaqaaji. Midka labaad dhaqaaji, cabirkeeda leekeysiiye. Dhammaantood waxaad ku sameynaysaa qaabkan. Keyframe-adan wax space ha u dhexaysiinin, dhammaantood ha isdul saarnaadaan. Open head. Soo qaado background, kadibna waxaad tagaysaa overlay, waxaadna soo qaadanaysaa iconkii. Markaad iconka soo qaadato, si aan ugu tirtirno backgroundkan, remove bg halka ay qoran tahay tag, kadibna chroma key sii dooro, qaybta cadaanka backgroundkaas ka tirtir. Markaa intaas sameyso, waxaad raadinaysaa halka ay qoran tahay mask. Qaybtan kasii dooro, kadibna iconka waa jaraysaa. Waxaa sameynaysaa qaabkan aan u sameeyo, kadibna cabirkiisa ayaa iska saxaysaa oo lama rabo dhinac inuu janjeero. Markaa intaas sameyso, waa kasoo laabanaysaa, iconkii ayaa mar labaad copy garaynaysaa. Marka aad copy garayso, hoostiisa ayaad dhigaysaa. Markaa intaas sameyso kadib, haddana waxaad dib ugu laabanaysaa halka ay qoran tahay mask. Qaybtii hoose ee iconka ayaad banaanka usoo saaraysaa. Markaa intaas sameyso, halkaan waad kasoo laabanaysaa. Markaad kasoo laabato, waxaad ku dhufanaysaa iconka kore, kadibna xoogaa waad kasii fogaanaysaa, keyframe ayaad ku qabanaysaa. Markaad ku qabato keyframe-ka labaad, waxaad tagaysaa halka ay qoran tahay basic, kadibna madaxa ayaad kor u qaaday, dhinacana waad u qolocinay, rotate ayaa ku sameynaysaa. Cabirkiisa iska sax qaabka uu soo kala qaadmayo madaxa. Kasoo laabo halkan, overlay ku dhufo, kadibna waxaad soo qaadanaysaa maskaxdii. Markaad maskaxda soo qaadato kadib, waxaad ka tirtiraysaa backgroundkan. Markaad background ka tirtirto, maskaxda hoogaa yareey, gadaal u celi, kadibna waxaad dul saaraysaa madaxa. Marka si aan iconka gadaal ugu marsiino, waxaan tagaynaa halka ay qoran tahay layer, kadibna iconka ayaan gadaal ka marsiinaynaa. Waatan natiijadii muuqaalka. Haddii aad halkan ila soo gaartay oo aad weli nagu soo birin, fadlan nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogteen, muuqaalka like saar, waayo dhiirigelin ayaa noo tahay.